Dadka deegaanka gobolka Sool ama deegaanka SSC warkoodu waa cadyahay. Waxay leeyihiin taa laftigeeda haddii la aado waa dood jaban, waayo ma aha xadkaasi xad jira ma aha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa barnaamij kooban oo uu marti iigu yahay saaxiibkay qoraa Maxamed Nuur, falanqeeyana arrimaha siyaasadda iyo geeska Afrikana si dhow ula socda. Qoraaga waxaanu isla eegi doonaa bal xaaladii ugu dambeeyey oo gobolada SSC, gaar ahaan xaaladii ka taagneyd in dhoweydba gobolka Sool ayaynu wax ka weydiin doonaa. Marka ugu horeeya, Maxamed, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Qaasim, waa dhowahay.
Kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Xaaladda gobolka Sool halka ay hadda marayso sideed u aragtaa?
Qaasim, waa mahadsantahay mar labaad. Xaaladda gobolka Sool runtii aad bay u akiran tahay. Waxayna soo bilaabanaysaa bishii December dhamaadkeedii. Hadda 3 bilood baa dhamaatay.
Si fiican.
Waxaan filayaa 26-kii bishii December ba ahayd habeenkii kaadoonku bilowday, dilkii ugu dambeeyey, Allah u naxariistee, Hadraawi lagu dilay.
U dhacay.
Wixii ka dambeeyey marxalado kala duwan baa dee soo dhacay. Xaalku hadda wuxuu marayaa magaalada Laascaanood oo ay ka barakaceen dadkii shacabka ah ee ku noolaa. 200,000 dadka badan baa lagu qiyaasaa inay daafaha magaalada iyo magaalooyinka kale ee u dhow dhow ay aadeen.
Ku sugan yihiin, sax.
Dhibaatooyin fara badanna dabcan dadkaasi ay maaragtay wajahayaan. Iskuuladoodii ardayda wax baranaysay, maaragtay jaamacadihii hore inay xiran yihiin. Xaaladdu waxay maraysaa isbitaaladii maaragtay in la duqeeyey, dagaallo inay socdaan, maaragtay mar walba oo dagaal dhacana ciidamada Somaliland ay madaafiic aan loo meeldayin ay magaalada maaragtay kusoo ridayaan.
Kusoo garaacaya, sax.
Taasi waxay keentaa marka in dadku maaragtay wixii dhici bixi kara, waa yeel, caruur, haween sidoo kale ay magaalada ay ka baxaan. Marka xaaladdu waa xaalad dagaal weeye. Qoriga ayaa Maaragtay ka arrimiyey magaalada.
ka arrimiyey.
Marka waa magaalo hadeer dagaal u jooga, xaaladaasay ku sugan tahay muddo 3 bilooda. Dagaalkuna maalinba maalinka dambeysa wuu sii labilixaadsanayaa, wuu sii maaragtay ballaaranayaa. Dhimashadu way badanaysaa, dhaawac wuu sii badanayaa, dhaawac wuu daadsan yahay magaalooyinka kale oo dhan. Marka xaaladee aan la sawiri karin runtii, aan laga sheekeyn karin oo maaragtay xanuun badan ayay magaalada ku sugan tahay.
bay ku sugan tahay
Xaalku halkaasuu marayaa. Ciidanka Somaliland waxay joogaan magaalada koonahe banaankeeda ayay joogaan oo xero Gooja haddii la yidhaha halkaasi ku jiraan. Dadka deegaankana magaaladii iyo eriyadeedii bay difaacanayaan. Halkaasaa la isku hor fadhiya, xaalku halkaasuu maraya.
Way dadka deegaanku ilaa maalintii ay magaalada la wareegeen gacan ku haynteeda maamulkii Somaliland laga faramaroojiyey degmada Laascaanood, guulay sheeganayaan dadka deegaanku marba marka ka dambeysa in guul laga gaadhay. Guulaha SSC sheeganayaan iyo guuldarooyinka dhinaca maamulka Somaliland ay dagaalkan, ama mid siyaasi ha noqdo ama mid bulsho ha noqdo ama mid labada dhinac, dhinacani maxay guul gaadheen, dhinacaasise maxaa guuldarro soo gaadhay baa la odhan karaa?
Runtii dhibkaas hadda aan sheegnay iyo mid kaloo kasii badanba iyadoo uu jiro ayaa haddana dadka deegaanka waxay xasiliyeen oo ay heleen runtii wax la oran karo guul weyn ayaa usoo hoyatay. Marka hadda 3 bilood ka hor la eego xaaladdu meeshay maraysay, ama xitaa 2 bilood ka hor, ciidanka Somaliland waxay ku sugnaayeen gobolka Sool geeskiisa ugu dambeeya dhinaca bariga ayay ku sugnaayeen. Waxay u dhawaayeen magaalada Boocame oo ay tegi jireenba marmarka qaarkood. Hadda xaalku wuxuu marayaa ciidanka Somaliland oo oran jiray waxaan doonaynaa inaan tagno xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala dhigteen iyo cada la yidhaahdo ay oran jireen baan u soconnaa.
iyo cada
Hadda waxay maraysaa inay Tukaraq oo markaa ciidankoodu muddo 5 sano uu joogay ay kasoo baxaan. Waxay maraysaa deegaankii Tukaraq iyo Laascaanood u dhexeeyey oo dhan inay ka baxaan oo ciidankii deegaanka ay hadda joogaan magaaladii Laascaanood oo ahayd xaruntii deegaankaas, goboladaas oo dhanba xarunta u ahayd, gaar ahaan gobolka Sool caasimaddu ahayd, inay dadka deegaanka ay maanta hayaan, iyadoo halkaasi ay dadkii ergada ahaa, saraakiishii ciidanka, qurba joogtii,
gacanta ku
Dadka howlaha gargaarka u socda, saxaafadii, wariyaashii oo dhan ay tegayaan oo si hora u tegayaan, taasoo aan horey
si fiican uga dhici jirin.
Marka waxaa la oran karaa 80 kilomitir wax ka badan ayaa ciidanka Somaliland gadaal usoo durkeen oo ay dadka deegaanka Oo ay baneeyeen oo dadka deegaanka hadda ay joogaan dhulkaas oo dhan.
oo ay fadhiisimadoodii baneeyeen.
Haddana ay xaalku marayo Gooja Cadde inay ciidanka Somaliland ay aada moodo inay ka dhigteen xadkii halkaas oo halka ay difaac kaga jiraan.
ka guura
Marka waxaa la oran karaa dee halkaasi guul weyn Waxaa intaa dheer degmooyinka kale gobolka, degmadii Taleex, degmadii Xudun, Widhwidh, deegaanadaas oo dhan oo awal ay Somaliland joogtay, hadda dadka deegaanka ayaa ka talinaya.
bay dadka deegaanka.
Calankii Khaatumo iyo kii Soomaaliya Ka babanaya.
baa ka babanaya.
Marka waxaasi kuma imaanin cayaar cayaar, oo waxa dhibka hadda aan ka sheekeynay oo aan dee la sawiri karin ayaa maaragtay loo uray, oo dhiig baa u daatay, dhaawac baa u yimid, dad baa u dhintay, dhaqaala u burburay, magaaladii baa u burburtay. Laakiin waxaas dadka deegaanka waxaad moodaa inay diyaar u yihiin kuna talagelsan yihiin ilaa yoolkooda ay ka gaarayaan
inay hawshaas sii wada. Aad baa umahadsantaha. Dhinaca dadaalka nabadda balaniyar jaleeco, waxaa jira isku daya nabadeed in meeshaas dhiiggaa la joojiyo, xalna la helo. Waxaa isku dayay hadda ka hor qaab siyaasi ah la isugu dayay dowladda Itoobiya iyo Mareykanka iyo dowladahaas isku dayay. Mar waxaa erga soo diray Muuse Biixi oo meelaha Caynaba iyo meelaha yimid. Haddeer waxaa jirta ergo kale oo nabadda duubka u xidhatay inay gobolka Sool xaaladiisa ay nabad kusoo dabaalaan. To ergadaas marka ugu horeysa ma iyagaa isxilqaamay mise waa erge lasoo diray oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka socota?
Haddii aynu ergada ka bilowno tan hadda ugu dambeyso, hadda magaaladaas calo joogta, ergada Garow kusoo hormareen, kasoo degeen. Halkaa waxaa ugu tegay garaadada ee gobolka Sool qeyb ka mid ah oo uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Sida isaguba uu waraysi ku sheegay, ergadaasi waa ergo isa soo xilqaantay oo isimo Soomaaliyeed oo dhibaatada halkaa ka jirta ka dambaday. Mana ogin hadda meel mandate lagu soo siiyey oo lagu yiri taga, lagu soo magacaabay oo loo soo diray, cid ugu soo wakiilatayna ilaa hadda si cad umay soo bixin. Marka sida garaadku sheegay, ergadaasi waa erge isa soo xilqaantay odayaal Soomaaliyeed ah. Haddana waxay joogaan Lascaanood. Xaajaduna xalay furantay sida aan warka ku hayo, waayo shalay bay yimaadeen baa filaya yimaadeen. Marka xalay baa wadahadalku furmay. Waxaan ka war sugaynaa marka de wixii ay kolley Shalayna waxay arkeen meelihii dhibaatadu ka dhacday, waxaas oo dhan bay booqdeen.
wixii ka soo baxa.
Xalayna wadahadal bay galeen. Marka kolley wixii kasoo baxo arki doonaa. Laakiin ergadaas, sida garaadkuba sheegay, meel laga soo magacaabay, cid soo dirtay ma ogin, iyaga ayaa isa soo xilqaamay inta hadda aan ognahay.
Wahagaag. Dhinaca kale maxaa laga filan karaa baad is leedahay, oo weliba telefishinadooda ku baahinayay dad ka hadlaya oo ergada ayaan la soo dhaweynin? Maxaa la saadaalinayaa, walow aynan war rasmiya ka haynin oo maamulka Somaliland ka soo baxay? Maxaase la saadaalinayaa inay ergadaas kala hor yimaadaan? Ma soo dhaweyn mise garabka inay ku dhuftaan?
Ergadan iyo mid kaloo kaleba isxilqaantaba, arrinta horta meesha taal waa arrin culus weeye. Arrintu waa arrin siyaasadeed weeye. Waxaad la moodaa in odayaashu odayaal dhaqan ay yihiin, arrinta siyaasaddu ay maaragtay ka culays badan tahay. Arrintu waa arrin siyaasi ah oo salka ku haysa taariikh u laabanaysa. Somalilandna ay ku doodeyso dalkan, dhulkan, deegaankan wuxuu ka tirsan yahay Somaliland, waana sababta ay u joogaan una dadka dhiigoodana ay maaragtay u baneysteen oo u daadinayaan, halka dadka deegaanku ay taagan yihiin wax wada hadal lama geli karno oo Somaliland lama fadhiisan karno inta ay joogaan ciidda deegaanka iyaga. Waxayna u asteeyeen ciidanka Somaliland inay tagaan meesha ugu sokeysa Oog, oo ah dabcan meel 100 kilomitr u jirta magaalada Laascaanood dhinaca galbeed ee xagga Burco. Halkaa haddii la kala tago, marka waxaa laga wada hadli karaa maxaa maaragtay sidee deris ahaan loogu wada noolaan karaa, wixii dhacay see looga xaaltamin karaa, waxaas waa laga wada hadli karaa. Laakiin mushkiladan mushkilad siyaasi weeye. Waxaana la isku hayaa oo qadiyaddu ay tahay waxaanu ka go'aynaa dalkii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo ka go'meynay Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsanna. Halkaasaa la iska hayaa.
Waxaa soo baxaysaa in Hargeysa ay kasoo yeeraysa qaylo ah inaan la aqbali karin odayaashaas, oo qaab waxaad moodaa propaganda ah in suuqa loo sii geliyey odayaashu inay dhinac ka raran yihiin, dhinac laga soo magacaabay. Qaarkood waxaa arkay oranaya madaxweyne Farmaajo maaragtay rag la shaqeyn jiray baa ka dambeeyay, wax noocaas oo kale ah.
Ba ergada.
Marka ergo waa ergo, in la dhegeysto oo wixii laga oran karo markaas laga yiraahdo.
Laga yidhaahdo. Laakiin haddii aad tidhi ergadu waa ergo dhaqan, waxa meesha yaalaana waa khilaaf siyaasiya, say isu qabanayaan inay ergo dhaqan xaalad siyaasiya xaliso?
Runtii way adag tahay, laakiin haddana dee lama quusto, lama quusto. Dadkuna dhiiggaas daadanaya iyo dhibaatada halkaa ka jirta ayay ka danqanayaan. Marka cid walba wax ka geysan karta inay isku daydo waa arrin wanaagsan. Ilaahayna waa waafajin karaa in maarata caqligu intuu soo laabto arrintaasi halkeeda loo soo fariisto.
Dhinaca kale markaynu Maxamed Nuuro ka eegno, Soomaalidu waxay ku midaysan tahay waxaa jira hal wax oo ah dowladda Soomaaliya ee calankeedu maaragtay bilowga yahay. Wixii kale oo dhan dowlad goboleed, qabaa'ilkuna waa qabaa'il. Miyaan la odhan karin beeshan soo duushay ama ciidankan hadda Gooja Cadde jooga ee Laascaanood duqeynaya waa hal beel 99%, dadka ay ku soo duuleenna waa dad kale oo Soomaaliyeed oo reer waqooyi ah oo leh waxba idin lama lihin nadaaya? Marka dhankaa laga eego, miyaan la odhan karin ergadani waxay wax ku xallin kartaa dhinaca ah qabaa'ilka Soomaalida, oo Soomaalidu dowladnimada iyo siyaasiga waxaa ka weyn qabiilka, oo qabiilka asal ah, qabaa'ilkaa wax wada yeesha ama wax isku diida ama wax isla yeesha ama ku kala taga? Marka miyaan dhankaa marka laga eego miyaysan xallin karin marka dhinaca qabaa'ilka laga eego, la yidhaahdo ciidamadana qabiil baa tihiin, waxaana dul joogtaan waa qabiil, gurigooda u baneeya? Dhankaa marka laga dhowro miyaysan xallin karin?
Qaasim, sidaas haddii loo eego way xallin karaan. Laakiin marka gar la gelayo, waxaa garta loo galaa laba dhinac is haysaa.
Waay.
Waxaana asal ah laba arrimood inay meesha yaalaan. Kow, in la og yahay horta yaa is haya. Haddii halkaasi qayla ka yarto, waynu yaacaynaa, waxaanu isku daynaa inuu ogaano yaa halka qaylada yeeraysa.
Maxay tahay?
Maxay tahay, yaa udhexaysa. Marka aynu ogaano cidda meesha isku haysa, su-aal labaad baa haddana imaanaysa oo ah maxaa la isku hayaa? Dadka deegaanka gobolka Sool ama deegaanka SSC warkoodu waa cadiya. Waxay leeyihiin annaga waxaanu ishaynaa maamulka Somaliland, dhulka yaga annagaa degan beel ahaan, ciidanka Somaliland iyo dowladoodana ma ogolin, aanu isnabadgelinoo dhulka yaga ha ka baxaan. Warkooda halkaasu maraya oo ah habka de hadka qaabka dhaqanku ay wax u xallin karaan, oo ah war beel baa tihiine beeshaan dhulkooda U daaya.
U daaye. Waa saas.
Odayaashan marka saasay leeyihiin. Qolada kale waxay leeyihiin waxaan nahay dowlad, annagaa dowladeedin ah. Ko labo, waxaa intaa dheer waxay diidan yihiin odayaashan inay diidan yihiin wax la yidhahda Somaliland.
Sax.
Markaad aragtid hadda hadallada Hargeysa ka soo baxaya ama maamulka ka soo baxaya halkaas, ma qirayaan cidda is hayaan inay reer Sool yihiin, reer Soolna ay diidan yihiin Somaliland.
Waa saas.
Laakiin waxay leeyihiin tabashaa jirta. Tabashada waxaa la yidhaahdaa markuu qofku wax ka tabanayo wuxuu ogol yahay, laakiin uu leeyahay waxba iga maqan, laakiin halkan tabasha ma taalo. Waxaan oo dhan ayay dadkani diidan yihiin. Okay, haddii doodooda iyaga la aado oo ah xadkii Ingiriiskeenu ka wada tirsannahay oo dowlad baynu saa ku nahay, taa laftigeed haddii la aado waa dood jaban, waayo ma aha xadkaasi xad jira ma aha. Wuu jiray waa hore, laakiin wuxuu baaba'ay 60kii markii la midoobay. Lasoo laabadkan waa lasoo laaban ay leeyihiinna, kow, dunidu ma aqoonsana. Dastuurka Somaliland oo goonistaaga loo codeeyey la yidhaahdo 97 may yidhahdaan boqolkiiba, ma garanayo, oo 2001dii loo codeeyeyna deegaanka lagama qaadin. Dadkan marka horena ma ogolayn, markan labaadna dastuurkooda uma codeyn, haddana way diidan yihiin. Waana la kala dhintay oo maanta dee meel la isaga soo laaban kara xitaa haddii waxuun la jajafi lahaa, meel maanta wax laga soo dhaweyn karo Ma jirto.
Ma jirto.
In laisnabadgeliyo ma ahayn. Marka odayaashu haddii dee odayaashan gobolka Sool ee hadda ay la kulmeen qaabka Iyagu doodooda usoo bandhigayaan layskula qaadan lahaa, xaalku waa dhowaan lahaa. Laakiin dhinaca kale ayay mushkiladii mushkilad siyaasiya ka tahay oo ay haddana ku xirayaan waxaan dunida aysan aqoonsanayn. Marka halkaas way meeshay ka adag tahay.
Meesha halka ka adkaan waayo. Hal iyo laba caqabado badan baa hor yaalla markaad fiirisid ergadan dhaqanka ee hawshaa u dhaqdhaqaaqaysa. Markaad saadaalisid, ma isleedahay dhinaca maamulka Somaliland intay soo dhoweeyaan oo gogol u dhigaan oo dhageystaan bay weliba talooyinkooda qaadanayaan, sidaana ciidamada kaga saarayaan gobolka Sool, ma isleedahay?
Si way u suurageli kartaa, waan isleeyahay. Somaliland sida hadda muuqata xooggii iyo wixii ay rabtay inay gobolka Sool ku daydo waa shaqayn waaye. Wayna ku adkaatay in dadka deegaanka dalabkooda ay aqbalaan oo waxay u arkeen inay ku tahay guuldaro. Marka halkan waxay noqon kartaa farsamo ay xoogaa sumcad haddii jirtana ay ku yara ilaalin karaan oo ergadii baan aqbalnay oo saasaan ciidanka u saarnay, way noqon kartaa.
Sax.
Waa haddii caqligu markaasi Shaqeeyo.
shaqeeyo.
Laakiin haddii arrintu ay tahay waan ku adkeysanaynaa oo weliba hadda maalinta ugu dambeysay dagaal ku dhacay Doraad ay ku dhawaaqeen inayba hadda wixii ka dambeeyay iyagu weerar qaadi doonaan, oo dee iyagu say sheegeen. Dee xaalku markuu halkaa marayo ma garanayo odayaashan warkooda say usoo dhaweynayaan.
Si soo noqon doon. Intaas baan kusoo afmeeraynaa barnaamij kooban oo marti igu ahaa qoraa Maxamed Nuur, oo aan ku eegeynay xaaladda gobolka Sool iyo ergada isu xilqaantay inay bal xaaladda nabad kusoo dabaalaan, labada dhinacna ay u kala dabqaadaan. Intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa aniga qoraa Maxamed Nuur oo idin leh fi amaan.